الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى muxaadaradeenii joogtada ahayd habeen kasta oo Jimco ah ayaa insha Allah iska bilaabanaynaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga waafajiyo. Waafajinta iyo tawfiiqda waxaa iska leh Ilaah subxaanahu watacaala. Qofka mahma kaana cilmuhu, yani qofka yani inta uu cilmi uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala iska leh yani mataqaanaa waafajinta. Wax badan ama cilmi badanna meesha kuma hayno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa kelimada xaqa ah ama kelimada sawaabka ah inuu Ilaahay ina waafajiyo insha Allahu tacaala. Inteena muxaadarada ama wixii Ilaahay subxaanahu watacaala iga waafajiyana u gudagelin, dadkii kasoo qaybgalay muxaadarada ama dadkii loo wacay kadibna ajiibay muxaadarada imaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala yani miisaankooda xasanaadka aakhirada Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu kabo. Umuuraha ama muraadka ay leeyihiinna midkiisa khayrka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Kuwa yani khayrka jecel mar walbo nafsadooda ku baraarujiya ama ku booriya yani khayrka iyo majaalisulcilmi iyo masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala, yani kuwa khayrka jecelna Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. Sababtoo ah yani masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa imaada qofka uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu watacaala. Taasina waxaa u daliila Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Tawba: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Yani masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa camira dadka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, salaadii oogay oo toosiyey, zakadana bixiyey, qof kale aan ka cabsanin Ilaah subxaanahu watacaala mooye. Kuwaasi waxay mudan yihiin, facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxay mudan yihiin yani yakuunu min almuhtadiin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo barakada iyo khayrka waxaa laga helaa masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala. Masjidka waxaa iska Allah subxaanahu watacaala. Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Yani ila Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waatuu xadiidka ku sheegay: wama ijtamaca qowmun beytun min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu ila nazalat calayhim sakiina wagashiyatuhum raxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Intaas oo khayr ah oo barakaad ah oo nuur ah ayaa laga helayaa masjidka Ilaah subxaanahu watacaala. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay: intaasi nuur, intaas khayr iyo barakaadkaasi yaa helaayo. Dadka ayagoo masaajidka ay imaadeen, haddana yani mataqaana waxaa nasiib xumo ah oo aad macnaa nasiib xun qof masjidka Ilaahi subxaana watacaala imaaday oo hooshiisii soo dhaafay, yani haddii mataqaana uu shaqo ku jiro, shaqadii uu kasoo baxay, haddii guriga laga rabay howl inuu sameeyo, hooshii soo dhaafay, intaasoo howl soo dhaafay, waxaa laga yaabaa meel fog inuu ka imaaday, soo daafgareeyey, intaasi wuxuu u imaaday maxay tahay? Su-aasha la weydiinayo, adiga masjidka maxaad u imaatay? Ma inaad macnaha aad sheekeyso ma inaad u imaatay? Waxaad u imaatay inaad kusoo lugo baxsato inaad u imaatay? Maxaad u imaatay? Haddii marka maqsadkaaga ama niyadaada ay tahay, yani xadiidkii xalay aan aqrinaynay arbiciinka, xadiidkii ugu horeeyey ayaa wuxuu ahaa: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Yani qof kasta wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Yani camal kastoo la samaynayana xaguu ka ahaaday? Niyadda ayuu ka ahaaday. Ilaah subxaanahu watacala qur'aankaas muxuu leeyahay? Ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Marka qofka bini aadamka ah hadduu masjidka soo galo, yani waxaa lagaa rabaa inaynan kaa khasaarin, yani hal daqiiqadood inaynan kaa khasaarin. Inta muxaadarada aan laga bilaabin, inta ka bilaabanayso, waxaa lagaa rabaa afkaaga inaad ku hayso astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Markay muxaadarada ay bilaabatana inaad dhegaysato, sababtoo ah Qur'aanka Ilahi wuxuu leeyahay: ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Marka muxaadaradana yani inta badan muxaadarooyinka yani waxaa laga hadlaa yani qowl Allahi tabaaraka watacaala wa qowl rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Marka yani dadka markay meesha isugu imaadaan, ay muxaadara, ay makaan oo la iskugu imaado, yani muxaadaraadkaasi yani dad baa yani meesha markay imaadaan aan waxba ka faa'iideynin oo bal yani khasaare kala noqonayo. Yani markii muxaadaraadka ay dhammaato oo macnaha markuu guriga u noqdo, haddii la weydiiyo marka muxaadarada maxay ku saabsaneyd, ama aayadee macnaa sheekh uu soo qaatay, xadiiskee macnaa laga hadlayay, wuxuu lama garanaynin, meeshan wuu fadhiyey. Munaafiqiinta waxay dhahaan: maada qaala aanifan? Yani sheekha, yani imaamka oo muxaadarada aqrinayo muxuu hadal lahaa? Maada qaala aanifan, hadda maxaa lahaa? Markaas waa nasiib xumo. Marka nafteeda iyo diina waxaan ku baraarujinayaa inaan khayrka aan ka wada faa'iidaysano. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa intaasi yani hadda meesha fadhisa, aabayaal, hooyooyin iyo maxaan ku dhahaa arday, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtooda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhaafo. Yani ardada yar yani dambi ma lahan, laakiin dadkeena waaweyn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenan ciidda faraha ka batay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhaafo. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxba lama ahan addoonkiisa hadduu qalbi saliim ah, qalbi nadiif ah, hadduu Ilaahay ku baryo, Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaafaya. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay, yani addoonka markuu Ilaahay u baryo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku farxayaa. Marka Ilaahay aan barino oo imaashaha aan imaanaynana aan ka dhigno in mid yani Ilaahay aan ugu dhowaanayno subxaanahu watacaala. Marka inta muxaadarada socoto ama inta macnaa Qur'aanka la akhrinayo ama inta darsiga la baranayo, yani muxaadaro keliya maaha. Yani markaad dugsiga aad imaato, Qur'aanka aad imaato, maalmaha Sabtiga iyo Axadda, Isniinta iyo Talaadada, Arbacada, markaad Qur'aanka aad u imaato, waxaa laga rabaa Qur'aankaas inaad isku mashquuliso, mashquulkaaga inuu noqdo yani Qur'aankaasi. Laakiin macnaha meesha mataqaana adan aysan noqonin inaad sheeko aad u doonto. Yani meesha waa masaajid Ilahi subxaanahu watacaala, malaa'igta imaanayso, malaa'igtana waxaa dhibayo, waxaa bini aadamka dhibayo, malaa'igtana way dhibaysaa. Marka qof waxaa laga rabaa inta uu fadhiyo inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, yani mataqaan dhegiisa uu furo, sababtoo Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Marka hadalka lagu sheego, hadalka kiisa wanaagsan kuwii raaco Ilaahay haga dhigo, insha Allahu tacaala. Muxaadarada aayadda waxay noqonaysaa mawduuceeda: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay subxaanahu watacaala yani idinla jira, yani meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxaanahu watacaala waa miciina. Wahuwa macakum, Ilaah subxaanahu watacaala yani waa miciina oo wuu idinla jiraa subxaanahu watacaala, aynamaa kuntum, meel kastoo aad ahaataan.
Meel kastoo aad joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ayuu idinla jiraa. Culamada tafsiir waxay leeyihiin, yani wahuwa macakum aynamaa kuntum, yani hadihi almaciya maciyat alcilm, yani mataqaanaaye jiritaankaasi oo Ilaahay subxaanahu watacaala ula jiro, yani mataqaanaa waa cilmi. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala yaclamu aqwaalakum wayaclamu afcaalakum wadakhaa'ira nufuusikum wama taclamuuna wama laa taclamuun. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu garanayaa yaclamu aqwaalakum, waxaa ku hadlaysiin hadalkiina Ilaahay subxaanahu watacaala uu garanaya, uu fahmayaa. Wayaclamu afcaalakum, waxa aad samaynaysiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu garanayaa, laana wahuwa macakum, Ilaahay wuu ku jiraa markasta aad joogto. Wadakhaa'ira nufuusikum wamaa taclamuuna wamaa laa taclamuun. Ilaah subxaanahu watacaala yani wuxuu garanayaa yani waxa aad idinka aad garanaysiin iyo waxa idinka aadan garanaynin intaba Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuu garanayaa. Marka culamada marka waxay dhaheen, yani mataqaanaa wahuwa macakum, yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinka warhayaa, yani waxa aad hadlaysid, waxa aad samaynaysid, meesha aad fadhiso, waxa mataqaana adiga aad garanaysid, waxaadan garanaynin intaba Ilaahay subxaanahu watacaala yani mataqaana wula socdaa, wuu jiraa. Alimaamu Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajha ayaa wuxuu dhahay, yani mataqaanaaye calima maa kaana wa calima maa yakunu wa calima maa sayakunu wa calima maa lam yakun law kaana kayfa kaana yakunu. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu dhahay karama Allahu wajha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu og yahay, yani mataqaanaaye wixii dhacay oo tagay Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay. Wa calima maa yakuunu, waxa hadda dhacayo oo haddeer dhacayana Ilaahay subxaanahu watacaala yani uu og yahay, uu garanayaa. Wa calima maa sayakuunu, mustaqbalka waxa dhici doonana Ilaah subxaanahu watacaala wuu garanayaa. Wa calima maa lam yakun, waxa aan ahaanaynin, waxaan macnaha aan dhici doonina Ilaah subxaanahu watacaala yani wuu garanayaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaah subxaanahu watacaala yani idinla jiraa meel kastoo aad joogtaan, Ilaah subxaanahu watacaala yani wuu kula socdaa. Yani hada kullu hada bicilmi Illah subxaanahu watacaala, waxaas oo dhan waxay ku dhacaysaa waa cilmiga Ilaah subxaanahu watacaala. Marka qofka insaanka ah waxaa laga rabaa inuu garto ama inuu fahmo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu markas uu la socdo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaste kaa wahayo. Yani alinsaanu idaa kaana yuqinu yaqiin qadci, yani insaanka biniaadamka haddii uu yaqiiniyo, haddii uu rumeeyo, haddii uu garto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la socdo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala arkayo, ana Allaha macahu, inuu Ilaahay maci yahay, inuu Ilaahay la jiro, hadduu qofka bini aadamka uu rumeeyo taas, laa yumkinu an yacsiyahu, suurtagal ma ahan inuu caasiyo, inuu Ilaahay ugu caasiyo, yani suurtagal ma ahan. Yani qofka insaanka ah mahma kaana uu og yahay inuu Ilaahay axwaashiisa oo dhan la socdo. Yani maalin maalmaha ka mid ah macallin Qur'aan baa arday aad macnaha macna u jeclaaday. Ardaydii kale way masereen oo waxay dhaheen macalinka yani ardaygaasi madax salaxa, ardaygaasi ayuu mataqaanaa jecel yahay, ardaygaasi ayuu mataqaanaa arday kale ka jecel yahay. Ardaydii marka yani way baxeen, hooyooyinka iyo aabayaasha ay u sheegeen oo waxay ku dhaheen macalinka yani cadaalad ma ahan. Yani macalinka Qur'aankana sideeda waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad sameeyo, ilaa waxa uu baraya ardayda waa Qur'aan, waa kalaamullah. Marka wuxuu rabaa inuu helo adduunyo iyo aakhiro, inuu ku helo Qur'aankaasi uu ardayda u baraayo. Marka inuu cadaalad sameeyaa. Marka ardayda ayaa mataqaana markay arkeen ardayga macalinka uu jecel yahay ayaa aabayaasha u sheegeen, waxay ku dhahaan macalinka cadaalad ma aha. Yani waalidiinta ayaa macalinka u imaaday. Markay u imaadeen ayaa waxay ku dhaheen macallinow, adiga ardaygaas keliya ayaa jeceshahay, ardayda kalena macallin ma jeclid. Macalinkiina wuxuu dhahay meel yar ayuu ka tusiyey oo wuxuu dhahay, yani ma rabtaan inaad garataan ama aad ogaataan yani tilmaanta ama yani wanaagga uu ardayga uu ku qaatay, yani wanaaggaas intaa la eg? Yani waalidiinta waxay nacam.
Yani macalinkii wuxuu sameeyey barito, wuxuu dhahay: markaad imaanaysa, arday kasta ha soo qaato hal macnaa doora ama hal chicken ama mataqana hal digaagad oo nool oo nafta ku jirto ha soo qaato. Arday kasta wuxuu soo qaatay dooradii ama chickenkii ayuu soo qaatay. Markuu digaagadii uu soo qaatay, yani markii ardaydii ay wada imaadeen meeshii, macallinkii wuxuu dhahay: qof kasta ha soo qalo bahasha oo nafta ha kasoo qaado oo mata ha soo bireeyo. Ardaydii markay baxeen oo macnaha ay gaalida aadeen, arday kaste yani digaagadii macalinka u dhiibay yani meel la galay, uu soo qalay. Midkaan meel kale la galay, uu soo qalay. Midkaas mataqaana meel kale la galay. Ardaydii dhammaan yani way soo wada qaleen yani digaagadii, ilaa hal arday mooye. Waa ardaygii lahaa yani mataqaanaaye macalinka aad buu u jecel yahay. Ardaygii meel kasta ayuu galay, meel kasta ayuu aaday, bashii oo nool oo sideedii ah ayuu soo celiyey. Markii la weydiiyey waalidiintii, ardaydii iyo macalinkii ay su-aal weydiiyeen: maxaa dhacay, maxaa sidaa samaysay? Ardayda kale waa kuwaasay macnaha amarkii la sameeyey, amarkii la siiyey way qaateen, adiga maxaa kugu dhacay? Markii la weydiiyena wuxuu dhahay: macallin, waxaad igu dhahday bashaan waxaad kusoo qashaa meel aynan cidna ay ka arkaynin kusoo qal. Sidaas darteed anigana meel kasta waan aaday, yani buur hoosteeda waan galay, yani guri waa isku xiray, meel kasta waan aaday. Marka waxaan gartay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala i arkayo. Maadaama Ilaahay i arkayo, markaasi meel kasta waan wareegay, adduunka oo dhan baan kusoo wareegay, yani meel walba waan aaday. Marka waxaan gartay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii jeedo ama i arkayo, saas darteed baan kusoo celiyey. Waalidiintii meesha ay ku fahmeen ardaygan inuu yahay arday caaqil ah, wax fahmayo, maskaxdiisana ay weyn tahay, qalbigiisa maskaxdiisa ay ku xiran tahay yani Ilaah subxaanahu watacaala. Qofka insaanka ah hadduu qalbigiisa uu Ilaahay ugu xiran yahay subxaanahu watacaala, yani mar kasta, xaalad kaste uu macnaa uu marayo iyo xaalad kaste, habeen iyo maalin, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu ku xiran yahay, yani waxaa macquul ahayn inuu macaasi uu sameeyo ama inuu dambi uu sameeyo. Marka qofka waxaa la dhahay hadduu Ilaahay uu yaqiiniyo, yani yaqiin qadci, yani yaqiin ama rumayn dhab ah, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala u rumeeyo ana Allaha macahu, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ula jiro, laa yumkinu an yacsiyahu, yani suurtagal ma ahan inuu marka caasiyo ama inuu macaasi uu sameeyo, suurtagal ma ahan. Liannahu cilmu llahi yatuul wa qudratuhu tatuul, lianna cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala aad buu weyn yahay, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala aad bay u weyn tahay. Marka qofka insaanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markasta arkayo, Ilaah subxaanahu watacaala yani mataqaanaa wuu u jeedaa, wuu arkayaa, wuu la socdaa xaaladiisa oo dhan. Marka qofka insaanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala waa inuu isku xiraa, markastana uu bartaa yani inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ula socdo. Yani mithaal, yani qofka insaanka ah, mithaal yani mataqaana nolosha hadda aan ku noolnahay ama waaqici ah, mithaal waaqici ah oo hadda macnaha waaqici ah ayaa waxaa ka mid ah qofka insaanka iska caadiga ah haddii uu baxo oo gaarigiisa uu qaato, oo gaariga markaa qaadato oo gaariga aad kaxayso, marka ishaarada aad gaarto, ishaaradana ay yani mataqaanaa ay red ay tahay, ay guduudan tahay, ishaaradiina waxaa taagan ninkii booliska ahaa ayaa taagan. Yani khaalib siyaaratak walishaaratu xamraa washurti daciif qaa'im macahu daftar. Yani ninka insaanka ahaa markuu gaarigiisa u qaato, uu baxo, ishaaradiina ay xiran tahay oo ay guduudan tahay, meeshiina waxaa taagan ninkii booliska ahaa. Yani meelaha kale, wadamada kale ayaa macnaha booliska uu taagan yahay, laakiin meesha hadda taagan booliska lama yaqaano. Booliska mataqaana waxa waaye ishaarada waa macnaha kamir lagu xirayaa, meesha unbaa ayaa laga fiirsanaya. Marka qofka haddii uu gudo, fa idaa tajaawaztaha, haddii marka aad gudubto ishaarada macnaha iyadoo ay xiran tahay, haddii aad gudubto, booliska muxuu samaynayaa? Yani wuxuu ku qorayaa, yani mataqaana inaad khilaaftay sharcigii ama qaanuunkii u degsanaa dowladda ay dejisay, inaad macnaha khilaaftay ayaa lagu qorayaa. Kadibna waa lagu istaajinayaa. Markii lagu istaajiyo, yani waxaa lagaa qaadaya laysanka ayaa lagaa qaadaya, yani mataqaana gaarigaa lagaa qaadaya, yani waxaa lagu soo rogaya ganaax 1 sano ama 2 sano ama 3 sano inaadan kaxayn karin gaari. Yani mataqaana noloshaadii dhan baa waxaa loo diidaya gaari aad u dhawaato.
Khilaaf yar aad khilaaftay, yani mataqaana le macnaha baashaasi aad gudubtay. Marka insaanka markuu taa yaqiiniyo, yani in mataqaana ishaarada gudbo, yani mataqaana booliska arkayo ama kaamirada laga arkayo, kadibna leesankii iyo gaarigii laga qaaday, hadduu taa ku garto, yani mar kale ama macnaha mar kale ma samaynayo dambi sidaas ah, wuu is ilaalinaya. Marka qofka insaankana waxaa laga rabaa, yani maadaama yani kaamiradaasi iyo macnaha booliskaasi iyo waxoo dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Yani fardihii iyo macnaha gaadiidkii iyo baqashii iyo dameerkii, wixii dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala wayakhluqu, wuxuu abuurayaa, maa laa taclamuun, waxay idinka aan garanaynin buu Ilaahay keeni doonaa. Maxaa ka mid ah? Yani diyaaradihii, gaarigii, markabkii, yani mataqaanaa waxaan oo dhan hadda mataqaana casriga hadda la joogo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala mar hore ayuu sheegay. Wuxuu dhahay: wayakhluqu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuri doonaa, maa laa taclamuun, waxaan garanaynina Ilaahay subxaanahu watacaala uu keeni doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Allahu alladhi khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuxuu abuuray samaawaadka ayuu abuuray, oo Qur'aanka markaad fiiriso, yani samaawaadka waxaa lagu sheegay inay ka kooban tahay toddoba dabaq inay ka kooban tahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka ugu sheegay. Laakiin alard, macnaha arlada, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma sheegin arlada inay ka kooban tahay toddobo ilaa hadihi alaaya, aayaddan keliya mooye. Yani mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale kuma sheegin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala yani qofka insaanka ah ayuu rabaa tajribo iyo inuu wax kasta uu tuso, laakiin insaanka isku mid maaha. Midna wax buu fahmayaa, midna maskaxdiisii way xiran tahay, qalbigiisii wuu xiran yahay. Oo maxaa qalbigiisa xiray? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yani waxaa qalbiga xiray dembigii iyo dunuubtiisii intay faraha ka badatay, waxaa xirmay halkii ama qalbigii ama meeshii wax ka fahmi lahaa oo nuur uu geli lahaa ayaa xirmay. Ilahay nagama xiro, insha Allah. Marka qofka insaanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala intaas aayadood iyo intaas axaadiis wuxuu ku keenayaa si uu wax u fahmo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Talaaq wuxuu ku leeyahay: Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadka ayuu abuuray. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray arladii. Marka culamaa ulfalak waxay sheegeen arlada inay markeedii hore ay ahayd yani kutlatun waaxida, yani hal qayb keliya, hal qayb oo haysata ayay sheegeen. Yani mataqaan lam tankashif ilaa fi awaakhir alqarni alcaashir, yani mataqaana lama garanin oo lama fahmin ilaa qarnigii 20aad mooye. Qarnigii 20aad wixii ka horeeyey arlada inay ka kooban tahay toddoba dabaq inay ka kooban tahay lama garanaynin. Laakiin Allah subxaanahu watacaala yani sheegay intaan bini aadamka abuurin ayuu sheegay subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaas oo dhan yani samaawaadka Ilaahay wuu sheegay subxaanahu watacaala. Arlada haddeer anaga aan ku nool nahay ee dusheeda aan saaranahayna, yani mataqaan waa nicam ama waa nicmad Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala culammadii markaa juhdi badan bay bixiyeen, culamaa falak iyo culamaa casri iyo culamaa xadiid, yani waxay bixiyeen juhdi badan bay bixiyeenoo oo mataqaanaaye inay gartaan, inay fahmaan, yani mataqaanaa inay arlada sida samaawaadka oo kale inay tahay ay juhdi ku bixiyeen. Marka waxa aad u dhiban oo aad u adag, yani qofkaas hadda waxaa la sameeyey dayax gacmeed baa la sameeyey, oo dayax gacmeedka wuxuu aadayaa hawada sare ayuu aadayaa, wax buu soo ogaanayaa oo wixii hawada sare ku jiro ayuu soo ogaanayaa. Laakiin waxaa adkaatay in dhulkiina wax loo diro adkaatay, way kari waayeen. Markaas wax kastay sameeyeen, wax kastay sameeyeen kari waayeen. Markii dambe waxay sameeyeen aalaad ama qalab casri ah oo dhulka mataqaana ay macnaha ay gelinayaan. Marka aalaadkaasi waa macnaha aalaadka lagu.
qarxiyo ama lagu sameeyo dhulgariirka lagu sameeyo. Marka alaagaas markii dhulka la geliyo ama uu geliyo, yani wuxuu soo saarayaa yani mukhatat bayaani ayuu soo saarayaa. Yani mukhatatkaasi waa calaamado ama diimaad yani caddaynayo in dhulka mataqaana intaasoo qayb ay kasii hooseyso mataqaanaaye. Yani marka saas ayay sameeyeen, lianna wayudhir lana almukhatat albayaani kam tabaqa taxti hadihi alard. Yani culimada markaas waxay garteen arladan inay ka kooban tahay toddoba dabaq, inay ka kooban tahay sida anaga aan saaranahay oo ku noolnahay inay ka hooseyso lix dabaq kale. Yani mar dhow bay fahmeen, yani markay juhdi iyo wax kasta bixiyeen. Intaas waxaa u sahlay Ilaah subxaanahu watacaala ayaa fududeeyey. Laakiin ama Alqur'aan, yani Qur'aan goor noo sheegay, yani mataqaanaa inta ayaga ay dhalayn buu Qur'aanka sheegay: wa min alardi mithlahunna yatanazzalu alamru. Yani arrinkan kusoo degayaa biidni illah subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa yani mataqaana ayuu ku sheegayaa Ilaah subxaanahu watacaala. Marka maxalu shaahidka aayadani ama meesha aan rabno maxay tahay? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Litaclamuu, inaad garataan, inaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, Allah kara oo awooda. Yani inaa samaawaadkaasi sidaas intaas dabaq ka kooban iyo arladaas intaas dabaq ka kooban iyo arrinkaas soo deganayo oo uu kusoo degayo Ilaahay subxaanahu watacaala idinkiisa uu kusoo degayo, maxaa intaa loo samaynayaa? Muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u samaynayaa? Litaclamuu, inaad garataan oo ogaataan, ana Allaha, Ilaah subxaanahu watacaala, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa Allaha karaa ee awooda. Sidoo kale, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaah subxaanahu watacaala yani wuxuu koobay wax kasta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu koobay, wuxuuna ku koobay cilmi ayuu ku koobay. Oo Ilaah subxaanahu watacaala wax walba adduunyada saaran iyo waxa ka hooseeyo iyo waxa ku dhex jira iyo samaawaadkaasi iyo wax walba, Ilaah subxaanahu watacaala muxuu ku koobay? Cilmi ayuu ku koobay. Marka qofka insaanka ah waa inuu maskaxda kala furaa oo Ilaah subxaanahu watacaala u caabudaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsadaa una gartaa wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaah subxaanahu watacaala, Ilaah subxaanahu watacaala, Cumar, Ilaah subxaanahu watacaala mataqaana intaa wuxuu u samaynayaa qofka insaanka inuu garto. Marka Ilaah subxaanahu wuxuu leeyahay: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaah subxaanahu watacaala wuu idinla jiraa meel kasta aad joogtaan. Ilaah subxaanahu watacaala wuu idinla socdaa. Marka Ilaahay waxaan fahnaa inuu naga warhayo axwaalina dhammaanteena, axwaasheena oo dhan inuu Ilaah subxaanahu watacaala ula socdo. Qofka insaanka ah waa inuu fahmaa, u gartaa. Sidoo kale aayaddan yani waxaa lagu sheegay yani laba shay oo aad iyo aad u waaweyn, yani dikrullahi caza wajalla ismayni faqat. Yani aayaddan fi suurati Talaaq u dambaysa Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay laba mabaadi ama laba shay aad aad u waaweyn, waxayna kala yihiin alcilmu iyo walqudra. Alcilmu iyo walqudra, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu cilmi badan yahay, sidoo kale inuu Ilaah subxaanahu watacaala awooddiisa ay aad u weyn tahay. Oo Ilaah subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: liannahu cilmuhu yatuuluka wa qudratuhu tatuuluka, idan laa yumkin an tasirahu. Marka qofka insaanka marka waxaa la rabaa inuu wax fahmo si macnaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu caabudayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caabudo cibaado ama mataqaana camal saliim ah si uu u samaysto. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ana Allaha maca almu'miniin, wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu la jiraa markaste yani dadka mu'miniinta ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ula jiraa. Yani culamada tafsiirkan sababta waxay yidhahdeen: hadihi almaciya maciyatu nasri, ta'yiid wa xifd wa tawfiiq. Yani aayaddii hore waxay ahayd maciyatu alcilmi, oo Ilaahay wuxuu kula socdaa bini aadamka cilmi ayuu kula socdaa, wuxuu.
hadalkooda, oo wuxuu garanayaa afcaashooda, oo wuxuu garanayaa wixii macnaa qalbigooda ku jiro ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala garanayaa. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala qofka insaanka ah wax walba u samaysto Ilahi subxaanahu watacaala wuu siinayaa. Laakiin hada qofka insaanka muxuu dhihi doonaa? Ma li hada alkitaab laa yuqaadiru sagiira walaa kabiira ilaa axsaaha. Wax kasta samaysatay Ilaah subxaanahu watacaala wuu garanayaa. Yani mataqaana wixiin waa lagu qorayaa. Haddaad khayr samaysatay, Ilaah wuu kuu qoraya subxaanahu watacaala. Haddii aad shar samaysatayna, Ilaah subxaanahu watacaala wuu kuu qorayaa. Marka aayadda labaad, ana Allaha maca almu'miniin, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu la jiraa dadka mu'miniinta ah ayuu la jiraa. Muxuu kula jiraa? Nasri, inuu u gargaaro. Ilaah subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah wuu u gargaaraya. Haddii Ilahay isku xiraan, Ilaah subxaanahu watacaala wuu u gargaaraya. Oo Ilahay qur'aankiisa muxuu leeyahay? Wacada Allahu almu'miniin, wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaah subxaanahu watacaala mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday haddii ay la imaadaan camal saalix ah. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, hadday camal fiican oo toosan oo saliim ah ay la imaadaan, layastakhlifannahum fi lardi. Ilah muxuu leeyahay subxaana watacaala, yani arlada oo dhan baan gacanta u gelinaya. Waa goorma? Qofka mu'minka haddii laga helo yani camal saalix ah, camal nadiif ah oo aan shirki ku jirin, oo nadiif ah oo khaalis ah oo liwajhi Illahi subxaanahu watacaala lagu sameeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas mu'minka ah yani arlada oo dhan ayuu gacanta u gelinayaa. Laakiin yani mataqaan camalkeena yani madaxa korkiisa ma gaaray, sababtoo ah oo dhan waxaan ka samaysanahay riyaa. Yani waxaan rabnaa markaan wax samayno ama wax salaad markaan tukano in mataqaan magaceena la sheego, oo wuu tukataa ama heblaay way tukataa, yani mataqaan waa cibaadad, waa qaanid, waa sheekh, waa fulaan, yani haakada saasaan doonaynaa. Oo Ilaah subxaanahu watacaala aan camalka sidaas ahna wax uu ku falayo malaha. Laakiin qofka insaanka ah, mahma kaana camaluhu, yani camalka aad sameynaysid ha yaraado ha weynaado, haddaad Ilaah dartii u samaysay, Ilaah subxaanahu watacaala nasri ayuu ku siinayaa. Ilaah subxaanahu watacaala wuu ku gargaarayaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu kugu gargaarayaa? Ta'yiid. Ilaah wuu xoojinaya subxaanahu watacaala. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani mataqaana wuu ku ilaalinaya, xifdi ayuu Ilaah subxaanahu watacaala ku siinaya. Sidoo kale Ilaah subxaanahu watacaala yani wuxuu ku siinayaa tawfiiq. Yani maanta fiiri, yani waxaa laga yaabaa saaka inaad tukatay salaad subax, inaad Qur'aan akrisay, Suuratul Kahfi inaad akrisay, inaad samaysay dikri, istikfaar inaad samaysay, yani mataqaanaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala caabuday. Waxaasi oo dhan waa tawfiiq min Allah, waa tawfiiq min Allah subxaanahu watacaala, waa tawfiiq Ilaahay waafajinayo subxaanahu watacaala. Marka qofka mu'minka ah waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isku xeraa, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsadaa, waa inuu gartaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula socdo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu macaga yahay. Limaada sabara Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam? Walimaada kharajat Maryam ila annaasi bitifliha? Walimaada lam yakhaaf Ibrahim min annaar? Walimaada lam yay'as Yacquub calayhi salaam? Walimaada lam yastaslim Yunus calayhi salaam? Walimaada lam yaxzun nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam saaxibuhu Abu Bakr fi lgaar? Liannahum faqad axsanu dhanna billah. Limaada sabara Ayuub? Nabi Ayuub wuxuu u samray lianna waxaan garanaynaa Nabi Ayuub calayhi salaam, yani intaasoo sannadood ayuu xanuunsanaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka qaaday xoolihii uu siiyey, wuu ka qaaday Ilahi subxaana watacaala. Guryihii iyo maalkii iyo carruurtii waa laga qaaday Ilahi subxaana watacaala. Markii laga qaaday carruurtii iyo xoolihii laga qaaday, wuxuu soo istaagay meel cidla ah oo bannaan ah ayuu soo istaagay. Dadkii ayaa lagu daray, dadkii ayaa nacay. Haddana waxaa lagu riday cudur, yani korkiisii ayaa googo'ay. Naagtiisii intay yaabtay, yani xaaskiisii ayaa waxay tiri: "Nabiyullaahi Ayuubow, Ilaahay bari si uu Ilaahay subxaanahu Kaaga qaado. Nabi Ayuub dhahay, iyaga waa samrayaa, sababtoo ah Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu caafimaad iyo risqi iyo awlaad iyo zawjaad iyo maal iyo guri iyo wax walba Ilaah siiyey. 70 sannadood Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad siiyey. Marka waxaan samrayaa 70 sano ayaan samrayaa. Markay isla ekaadaan caafimaadkii aan lahaa iyo xanuunka, markay isla ekaadaan kadib baan Ilahay baryaya. Asagoo garanaya Nabi Ayub calayhi salaam qalbiga ku hayo yaqiinsan maa yowma min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, inuu Ilaahay u gargaarayo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu siinayo faraj uu siinayo, asagoo garanayo ayuu haddana sidaa ahay. Marka muxuu Nabi Ayub u samray? Yani wuxuu garanayaa axsanu danna billah, yani malaha uu Ilaahay ka haysto wanaagsan, laakiin anaga malahin ayaa xun, malaha aan haysan ayaa xun. Isbuuc baa Ilaahay caabudayna subxaana wa tacaala. Isbuucii marka waxaan rabno weyno, cibaadadii baa macnaha ka tegaynaa. Hal bil baan nafsadeena celcelinaynaa, hashaa bil markii wixii aan rabno aan weyno, cibaadada baan ka cararaynaa. Marka taas macnaheedu waxay noqonaysaa malaha aan Ilaahay ka haysano ayaa xun. Sidoo kale, walimaada kharaja Maryama ilaa naasi tiflihaa? Maryama bint Cimraan maxay wiilkeeda Nabilahi Ciisa calayhi salaam ay meesha u keentay iyadoo nin aan guursanin? Maxay u keentay? Malaha Ilaahay subxaana watacaala ka haysatay ayaa fiicnaa. Sidoo kale, walimaada lam takhaaf Ibraahim min annaar? Nabilahi Ibraahim calayhi salaam muxuu uga cabsan waayay naarta markii lagu turay? Waxaa fiicnaa oo wanaagsanaa malihii Ilaahay uu ka haystay. Walimaada lam yay'as Yacquub calayhi salaam? Nabilahi Yacquub muxuu quusan waayey markii laga qaaday wiilkiisa Yuusuf calayhi salaam? Nabilahi Yuusuf markii laga qaaday, laana Nabilahi Yuusuf waxaa dhalay Yacquub calayhi salaam baa dhalay. Nabi Yacquub marnaba samrin oo wuxuu garanayay yowma min alayaam inuu wiilkiisa soo noqon doono ayuu garanayay. Muxuu u samri waayey? Muxuuna u quusan waayey? Wuxuu u samri waayey ama u quusan waayey waxay ahayd malaha uu Ilaahay ka haysto ayaa fiicnaa. Walimaada lam yastaslim Yunus calayhi salaam? Nabilahi Yuunus markii badda lagu tuuray oo bahalkii mataqan caloosha macnaa uu ku riday, muxuu u quusan waayey oo muxuu dhahay? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin." Muxuu dhahay? Yani malaha Ilaahay uu ka haystay ayaa fiicnaa. Walimaada lam yaxzan nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wa saaxibuhu Abu Bakr Sidiiq? Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam markii godkii qaarada ay galeen oo Qurayshii ay soo bursadeen oo godkii ay soo dul istaageen, Abubakarna uu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, Qurayshtii waatan oo lugahoodii waa u jeednaa, haddii midkood uu soo fiiriyo, hoos uu soo fiiriyo, yani mataqaan wayna arkayaan haddii midkood uu soo dhaho." Laanna Ilahi subxaana watacaala wuxuu taagay araggoodii ayuu Ilahi subxaana watacaala ugu taagay, kor iyo madax ayuu ku taagay subxaana watacaala. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay: "Wallahu yacsimuka min annaas." Adiga hadaad Ilahay isku xirto, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ilaashanayaa. Marka laa taxzan ina Allaha macnaa. Abubakar, waxba ha murgin, waxba ha ismurgin, Ilaah subxaana watacaala ayaa macina ah. Muxuu u leeyahay? Yani malaha Ilaahay ka haysto ayaa fiican oo wanaagsan. Marka qofka muslimka ah, Ilaah subxaanahu watacaala hadduu mala fiican uu ka haysto, Ilaahay subxaanahu watacaala mahma kaana, yani waqtiga ha dheeraado, yowma min alayaam buu Ilaah subxaanahu watacaala siin doonaa. Yani malihii uu Ilaahay uu ka malaysanayay maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaah subxaanahu watacaala uu siinayaa. Marka waa inaan garanaa, waa inaan fahanaa inuu Ilaah subxaanahu watacaala uu macna yahay, waa inaan fahanaa inuu Ilaah subxaanahu watacaala uu inala jiro, waa inaan fahanaa Ilaah subxaanahu watacaala dadka muuminiinta ah inuu mar walba ula xisaabtamayo, inuu mar kasta Ilaah subxaanahu watacaala uu ka abaalmarinayo. Sidoo kale yani culimada waxay leeyihiin: kun maca Allah kallah macak. Kun, waxaad ahaataa, maca Allah, Ilaah maciisa ahaw. Tara Allaha macak, waxaad arkaysaa Ilaah subxaanahu.
Ilaah kula jiro ayaad arkaysaa. Marka waxay leeyihiin culamada: faida kaana Allahu macak faman calayk, wa idaa calayka faman macak, wa idaa actaaka man yamnacahu, uma man yuctiihi idaa man yamnacuka. Yani intuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu kula jiro, yaa korkaaga ahaaday, yaa ku ilaalinayo? Yani Ilahi subxaanahu watacaala qof kula jiro, qofka guulaysanaya maahan. Faidaa calayka faman macaka, hadduu Ilahi subxaanahu watacaala korkaaga uu yahayna, yaa macaka ahaaday? Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyeyna, yaa kuu diidi karo? Wuxuu Ilahi subxaanahu watacaala ku diidayna, yaa ku siin karo? Marka qofka inuu dareemaa ana Allaha macaka, inuu Ilaah subxaanahu watacaala uu kula jiro, waa inaad dareentaa. Ilaah kaas wuxuu ku leeyahay: yawmu laa yanfacu maalun walaa banuun. Yani maalin waxay imaanayso inaan wax taraynin maal iyo wiilal toonaba wax taraynin. Oo fi suurati Alkahfi Ilaah wuxuu ku leeyahay: almaal walbanuun ziinatu alxayaati dunya. Maalka iyo wiilasha waa ziinatu alxayaati dunya, noloshan adduunyo dhalaalkeeda ama quruxda weeyaan. Laakiin maxaa haray? Walbaaqiyaatu saalixaat, arrimaha haray ama arrimaha baaqiyaadka ah. Yani baaqiyaat waxaa la yidhahdaa, culimada waxay ku fasireen albaaqiyaat, yani mataqaanaa waxaa leeyahay yani waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Hada huwa albaaqiyaat. Albaaqiyaat waxaa la yidhahdaa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Albaaqiyaat waxa haray asaalixaad ee suusuubane wanaagsan oo ah subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Yani qofka insaanka hadduu subxaana Allah, yani Ilaah subxaanahu watacaala ayuu amaanay, majadtahu wacallamtahu wacallamta qudrahu. Yani subxaana Allah kaliya markuu dhaho, yani wuxuu amaanay Ilaah subxaanahu watacaala, Ilaah ayuu weyneysiiyey, wuxuuna gartay awoodda Ilaah subxaanahu watacaala. Walxamdu lilah hadduu dhahana, yani ayuu mahdiyey oo wuxuu mahdiyey nicmooyinkii Ilaah subxaanahu watacaala, midii muuqatay iyo mid qarsooneed. Ilaah subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Yani waxaa macnaha yimid insaanka, yani waqti oo waqti ka mid ah, waqtigaasoo uusan ahayn wax la sheego. Aayaddan waxaan ka qaadanaynaa saddex shay: nicmatu liijaab, wa nicmatu lamdaad, wa nicmatu lhuda warashaad. Ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Nicmatu liijaab midda ugu horeyso oo ayadan ka qaadanayno waa nicmatu liijaab. Adiga maanta waxaa lagu dhahaa fulaana ibnu fulaana, yani gabadha magaceed marka magaceeda la sheego, waxaa la sheegayaa aabihii baa la sheegayaa, ama wiilka magaciisa markii la sheego kadib waxaa la sheegaya aabihii dhalay, fulaan ibnu fulaan ama fulaana ibnu fulaana. Hada huwa nicmatu liijaab, waa jiritaanka adiga aad jirtid. Markii hore maxaad ahayd? Yani markii hore intan aabaha iyo hooyada ayna isguursanin, adiga maxaad ahayd? Lam yakun shay-an madkuura baad ahayd. Marka Ilaah subxaanahu watacaala ayaa adduunka ku keenay, oo marka hore isku keenay hooyada iyo aabaha ay isku keenay Ilaah subxaanahu watacaala. Meeshii waxaa ka dhashay adiga, ama gabar ama wiil. Waxaan leenahay waa nicmatu iijaab, waa jiritaanka adiga aad jirtid, waa nicma Ilaah subxaanahu watacaala ku siiyey. Soo marka qofka insaanka waa inuu gartaa, waa inuu fahmaa. Sidoo kale nicmatu lamdaad, nicmatu lamdaad, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu kaa sameeyey aabbo iyo hooyo, Allah subxaanahu watacaala ayuu kaa sameeyey nicmatu lamdaad. Yani qofka insaanka iskama imaanin adduunyada, oo wuxuu ka sameeyey aabbo iyo hooyo. Nicmada saddexaad waa nicmatu lhuda warashaad. Ilaah subxaanahu watacaala markuu koonka ku keenay oo aabbaha iyo hooyada uu ka dhex sameeyeyna, Ilaah subxaanahu watacaala muslim ayuu ka dhigay. Nicmatu lislaam, ama maa min nicmatin acdamu, nicmad ka weyn ma jirto, yani macnaha nicmada islaamka. Marka Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey.
Islaam ayuu ka dhigay. Warashaad, Ilaah subxaana wa tacaala uu ku toosiyeyoo uu ku hanuuniyey. Haddii gabadha gabar fiican oo akhlaaq leh oo muxajabad ah, oo Qur'aankii taqaano, hadduu nin yahay nin fiican oo maasha Allah ah oo sunnadii ka muuqato oo Qur'aankii akrinayo, hada huwa nicmat lhuda warashaad. Taasi waa nicmadii Ilaah subxaanahu wa tacaala oo qofka muslimka uu ku galladaystay. So marka qofka insaanka waa inuu fahmaa, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waxaan ka dhaxlaynaa ama ka fahmaynaa saddexdaas nicmadood oo aad u waaweyn: nicmatu liijaad, waa jiritaankaaga; nicmatu lamlaak, waa aabbaha iyo hooyada; nicmatu lhudaa warashaad, waa hanuunka Ilaah uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala hayna fahamsiiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yani qofka insaanka ah waa inuu fahmaa mar walba inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ula jiro. Yani musiibada, nicmooyinkana waxaa macnaha waa mid muuqata iyo mid qarsoon. Nicmada Ilaah subxaanahu wa tacaala kugu galaystayna waa mid muuqata, aldaahira. Waxaa ka mid ah min asixa walmaal walawlaad walcamal walzawj. Yani waxaa ka mid ah caafimaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ku siiyey, xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, shaqada ama camalka aad shaqaynaysa Ilaah baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala, guurka Ilaah baa kuu guuriyey subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka waxaa ka mid ah mid qarsoona masaa'ibta. Maa min musiibatin calaa wajhi alardi min abuna Aadam ilaa yawmi alqiyaama ilaa hadafuha an tacuuda ila Allah. Musiibad ma jirto oo Allah dusheeda macnaa ka dhacday laga soo bilaabo Nabiga Aadam calayhi salaam ilaa qiyaami saaca. Ilaah subxaanahu wa tacaala musiibada wuxuu u keenayaa ama qofka muslimka lagu ridayaa an tacuuda ila Allah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqoto, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xasuusato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore inaadan macnaha ahayn qof jira, inaadan ahayn, waxaas oo dhan inaad fahamto. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu macnaha musiibada u keenayaa. Yani musiibada waxaa ka mid ah xanuunkaa ka mid ah, faqrigaa ka mid ah, yani ma taqaannaa wax walbaa ka mid ah. Marka xanuunkaa arkaysid iyo faqrigaa arkaysid, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay qofka insaanka ama qofka muslimka caadiga ah inuu wax fahmo, inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu noqdo. Lan Ilaah Qur'aankiisa ayaa u daliila. Ilaahay wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Yani gaaladii ama mushrikiintii, yani waxaan dhadhansiinaynaa cadaabka, cadaabkii dhawaa ayaan dhadhansiinaynaa, oo ah xanuunkii iyo faqrigii iyo dilkii iyo ayaan dhadhansiinaynaa. Duuna alcadaabi alakbar, yani cadaabkii weynaa intaan la gaarin. Cadaabkii weynaa waa jahannama, walciyaadu billah. Yani jahannama intaan la gaarin cadaabkeedii waxaan dhadhansiinay, adduunyada ku dhadhansiinaynaa, cadaabkii dhawaa ayaan dhadhansiinaynaa. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo laabtaan. Tiina way dhacday. Yani haddaad taariikhda akhriso, siirada aad akhriso, Ilaahay subxaana wa tacaala yani dadna way islaameen oo Ilaahay bay isu dhiibeen, sida Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Yani wuxuu ahaa nin aad u gardaran buu ahaa, sida Xamza bin Cabdilmutalib wuxuu ahaa nin aad u gardaran buu ahaa. Maca dalika, yani mataqaanaaye, ayadoo qalbigooda sida uu adag yahay, Ilaah subxaana wa tacaala wuu soo hanuuniyey oo islaamka ayay galeen. Xamza bin Cabdilmutalib yani waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud baa lagu dilay, oo wuxuu ahaa nabiga adeerkiisa ayuu ahaa. Cumar bin Khadaab garanaysiina waxa uu soo islaamay ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: Allahumma aciza alislaama biaxab alcumarayn. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Marka yani aayadda aan ku bilaabo muxaadarada, wahuwa macakum aynamaa kuntum, Ilaah subxaana wa tacaala wuu idinla jiraa meel kasto oo aad joogtaan. Marka inaan fahnaa, Ilaahay hana fahamsiiyo subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qalbi waasaca oo wax fahma inuu Ilaahay ina siiyo subxaana wa tacaala. Yani qalbigeena waxa daxaliyey ee miririyey ee wasaqda saarana Ilaahay inuu ka qaado subxaana wa tacaala. Waatuu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam u dhahay qofka muslimka markuu sujuudayo saddex duco hadduu ducaysto: Allahuma inna nas'aluka bixusni alkhaatima, waa mid koowaad. Midda labaad, allahuma muqallib Midda koowaad ah, Allahuma ina nas'aluka bixusni alkhaatima. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan inaad siiso. Waayo, imisaa maanta yani culamo ahaayeen, imisaa maanta mataqaana sheekh ahaayeen, imisaa maanta mataqaana dad fiican fiican ahaayeen meel u dambeeyey, imisaa dad xunxun ahaayeenoo meel fiican u dambeysay. Yani qofka inuu Ilaahay uu ka baryo xusni alkhaatima, inuu Ilaahay ku dilo adigoo muxaadarada inuu Ilaahay ku dilo adigoo Qur-aanka aqrinayo, inuu Ilaahay ku dilo adigoo dugsiga usoo socdo, inuu Ilaahay ku dilo adigoo masjid dhex fadhiya. Yani ninkii ahaa caalimkii ahaa masjidka ahaa, Cabdilxamiid Alkishi, ayaa markasta Ilahay wuxuu ka baran jiray Ilahi subxaanahu watacaala inuu dilo asagoo sujuudsan. Tiina Ilahi subxaanahu watacaala u siiyey. Marka waa inaa Ilahay ka baridaa xusni alkhaatima, yani in Ilaahay khaatimada Ilaahay kugu soo khatimo laa ilaha illa Allah adigoo dhahayo. Ilahi subxaanahu watacaala waxa xadiid ku sugan: man kaana fi aakhiri kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Qofkii markaa markuu dhimanayo ee nafta ay ka baxayso, haddii uu ku qowlo, uu dhaho, uu qiro laa ilaha ila Allah, Ilahi subxaanahu watacaala yani mataqaana jannada ayuu gelinayaa. Ilaah ka barinaa walbo: Allahuma ina nas'aluka bixusni alkhaatima. Ducada labaad: Allahuma ina nas'aluka tawbatan nasuuxatan qabla almowt. Inta aan dhimanin ilaah ka baryana subxaanahu watacaala ina Ilaah usoo noqono, toobad wanaagsan ina Ilahay weydiina subxaanahu watacaala. Midda saddexaad ee laba markasta carabka lagu hayo: Allahuma ya muqallib alquluub thabbit quluubana cala diinik. Allaha qalbiga gediyo, Allahayow, qalbigeena ku sug diintaada ku sug. Marka aan ka baryo subxaanahu watacaala muxaadaradaas soo korayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.